Kusoo dhawaada tutorialkeenii Ka Faa'iida Aqoon. Maanta waxaan ku baran doonaa video editor. Video editoradu way fara badan yihiin, waa intaas oo software oo video editor oo kala wada duwan weeyaan. Marka laga eego magacaantooda waxay kala duwan yihiin. Waxaa la yidhahdaa video editor Vegas Pro, Premiere Pro, Movie Video Editors, VLC Video Editor, Any Video Editor. Marka wax fara badan weeyaan, laakiin waxaa jira software aad bay u adag yihiin, complex weeyaan, qaarna aad bay u fudud yihiin sida loo isticmaalo. Maanta marka waxaan baran doonaa softwareka la yidhaahdo Movavi Video Editor. Kaasaan baran doonaa. Waa software aad u fudud. Video kasta oo aad rabtid inaad edit garaysid ama aad habaysid ama aad diyaar garaysidna waad ku edit garan karaysaa. Waxaanan ku tusi doonaa inagoo tusaalaha usoo qaadanayna iyo sharaxaadiisa oo dhan casharkan aan kusoo kooba aan ku baran doonaa softwarekan. Marka softwareka saa laba jeer u click garaysid, wuxuu kuu soo dhigayaa saa. Markaa softwarekaaga laba jeer u click garaysid, wuxuu kuu soo dhigayaa softwarekii. Waa kaas, saas kuu soo dhigaya softwareka. Marka saa usoo baxo, Movavi Video Editorkii aan soo sameynay weeyaan kani. Marka casharkan waxaan ku baranaynaa bilowga introductionkiisa iyo hordhaciisa iyo sida loo sameynayo iyo softwareka. Haddii aad u baahan tahayna uu ku jiraa softwareka macal karaagiisa sida loo sameynayo. Channelkan Ka Faa'iida Aqoon casharadiisa soo qaad, sida loo helo Movavi Video Editor softwarekiisa casharkan kusoo qaadanay. Maadaama softwarekiisa casharkan aan hayno, waxaan doonaya markaa inaan sida loo isticmaalana aan anta casharkan ka sameyno ama tutorialkan. Markaad doonaysa inaad sameysid video editor, aad saa usoo furtid video editorka, waxa weeyaan wuxuu kusoo qorayaa Movavi Video Editor Plus 14 weeyaan. New project baad dooranaysaa, kabacdina oo halkaas sare aad ka dooratid. Halka qaybtaas sare aan ku sharxo waxaa la yihahdaa import baa la yihahdaa, halka aad wax ka soo gelinaysid, haddaad video soo gelinaysid, haddaad sawir soo gelinaysid iyo haddaad audio soo gelinaysid weeyaan. Qaybtan kalena waxay ku samaynaysaa effect bay ku samaynaysaa, footada iyo videoga ayay effect ku samaynaysaa. Qaybtaa kalena marka saa loogu dhufto waxa weeyaan qaybtan animationka ku samaysaa ama transition baa la yihahdaa, qaybta isbebedelaysa weeyaan. Kolba ka dhigaysid videoga sidaas, imika sidaas oo kale halka ka noqonaysa. Kolba kaa doontidba waa qaab designer saasuu noqonaya. Kolba noocaad doonaysid softwareka inaad ka dhigtid, sawir amba ha ahaado ama video ha ahaado, ayuu saa u edit garaynaya, ayuu saa u sameynaya. Kolba markaa dooratid ka kale uu ka duwan yahay. Halkaasaad soo jiidaysaa markaad doonaysid inaad mid kale qabtitid, adoo right click qabanaya amba mouseka kusoo drag garaynaya. Marka waxaad ka doorantaa noocyo fara badan oo doonaysid, siduu doono wuu isku bedelaya. Intaasoo nooc oo kala wada duwan, kii aad u jeclaatid ee aad kula qurux bataa inuu ku qurux badnaado videogaaga amba sawiradaad samaynaysid, edit garaynaysid, aroos oo edit garaynaysid amba wax kale oo edit garaynaysid amba naftigaaga oo samaynaysid xusuus video editor ah, sawiro saasoo wada wadaysa, waxaasoo dhan wuu leeyahay. Marka waa kii adiga kaa cajibiya ayaad ka dooranaysaa. Qaybtaa markaan soo doorano waa intaasoo sii kala qaybsanaa. Haddaad doonaysid in zoom wax la isticmaal, kuwa soo dhawaanaya weeyaan, saas uu magacanta kolba kii aad doonaysid inuu la xiriiro. Haddii kalena all baad dooranaysaa, kabacdi kii ku fududaad jeclaatid ama kula qurux bataa ayaad ka dooranaysaa. Halkan qaybtana title baa la yidhahdaa, waa halka iyadana laga gelinaya. Mar walba all iska dooro si aanaad ugu kii aad jeclaatid markaad dooro all. Markaad dooratid wuxuu kusoo dhigayaa dhammaan. Kabacdina halkan waxaad ka gelinaysaa qoraalada iyo waxyaabihii qoraale videoga aad doonaysid inaad dhexgelisid ama sawirada aad doonaysid inaad dhexgelisid ayaad ka gelinaysaa. Sida iminka titlekaas oo kale haddaan ku dhufano, sidaasoo kale ugu soo qormayaa titlekii, saas aan ugu qoraya qoraalkii. Marka saa ugu dhufatid, kaa kalena wuxuu ku qorayaa qoraal kale oo ka duwan buu kuu qorayaa, saasuu isna usoo dejinaya. Mid walba intaanaad soo samaynin, halkaasuu tusaalihii kugu tusayaa, qaabkani noocu noqonayo iyo siduu yahay ayuu halka kaa tusayaa. Mid walba videona waan kusoo qaadan doonaa, aan edit garayn doonaa, aan ku tusi doono sida ugu fudud ee loo edit garaynayo aad una isticmaali kartid softwarekan la yidhaahdo Movavi Video Editor. Saasaad biyaha biyo ku qoraysaa, wax walba saasaad u qoranaysaa. Titleka kii titlekaad is leedahay wuu ku habboon yahay amba waad jeclaatid ayuunbaad dooranaysaa. Saad usoo qaadaysid inta saa right click siisid mouseka ama haddaad ayaa soo drag garaynaysaa, kabacdina halkaasaad keenaysaa. Marka halkaa keentid ku shaqaynaya. Kabacdi marka halkaas keentid, waxaad samayn kartaa waa edit garaynaysaa. Saa laba jeer ugu dhufanaysaa. Laba jeer markaasaa u click garaysid, sawirkan wuxuu kuu soo saarayaa, halkan aad imanaysaa. Kabacdi markaasaa laba jeer u click garaysid, waad edit garayn karaysaa, waxaad doontid ayaad ku qori karaysaa. Qoraalkii saasaad ugu qori karaysaa. Ka faa'iid aqoon ayaan halka ku qornay. Subtitleka markaad doonaysa inaad samaysid, halkan fadlan subscribe garee baan halkan ku qorayaa, fadlan subscribe. Saasaad ugu qorqoraysa, waa easy, sidaa yaro fudud weeyaan. Videogiisiina Markaasaad haddana shidaysaa, markaas dib baad u noqonaysaa, halkaa baa saa ujeedaysaa amba start dib baad soconaysaa. Marka wuu ku tusaya siduu noqday. Markaad edit garaysid, intaanaad dadka usoo bandhigin ama aanad shaarac soo siidaysin, ayaad waxaaga eegaysaa. Imika halkaa qaladka markuu ku jira laba jeer oo kale aad geliya, halkaasaa soo kali garaynaysaa. Kabacdina waxaad gelinaysaa imika d baan raacinay fadlantaa, fadlantaas markaasaa dhinahdid d-daasaad ka masaxaysaa, d-da markaad ka masaxaysaa, saasaad u edit garaysaa wixii qalad kaaga yimaadana. Kabacdina waa ku saxsan. Markaa fadlan subscribe garee, ka faa'iida aqoon. Taas waa sidaas. Markaad doonaysid tan kalena, waxay ku samaynaysaa tanna animation ama cartoon yar ama haftiidar yar haddaad soo qaadanaysid sidoo kale weeyaan, oo videoga kale imika waxaas oo kale amba qodaysid, waxaas oo kale soo dhex geshanaysid videogaga ama sawiraantaada amba waxaad soo dhex gelinaysid weeyaan, saas oo kale. Markaad imika delete garanaysid, saasaad u kala garanaysaa. Markaad huruudda ka dhigtid ee saa huruudda rectangle ku noqdo, ayuu delete kusoo baxaya ama cutku kusoo baxaya. Kana waa jarid, kana waa delete garay. Markaa saasaad ugu dhufanaysaa, waa ka baxaysaa markaa delete. Inta sida ugu dhaqsaha badan baynu eegaynaa nuu delete garayn karno video. Halkaasaan tegaynaa si aan usoo gelino video. Tusaale ahaan, markaad saad video gelishid, waxaad tegi kartaa halkanaad tegi kartaa. Haddaad folder haysatid, al folder dhan oo dhammaystiran sawiraana ayaad kusoo dhex dari kartaa. Codka haddaad doonaysid, halkaan kaga daraysaa codka. Codkaas intan way la socotaa softwareka.
Fadlan subscribe garee, ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas. Bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Waa sidaas. Imika haddana shidno, kaasoo dhamaada qosol ama qosol sameynaysid ayaad intaasoo kala gelin kartaa. Marka kuwaasoo kale codad sounds oo kala duwan weeyaan. Sample videos haddaan ka tusno xaggana, waa samplada kuwa videoga siday u noqonayaan weeyaan, oo videogaas oo kale iminkaas tusaale ahaan aan kusoo qaadano, waa sampleska video saasoo kale noqonaya. Markuu saasuu dhamaado ayaad soo gali kartaa, qoraalkaagana ku xigsiin kartaa. Kabacdi halkan oo kale sawirkaa saasuu noqonaya, sidaasuu kale noqonaya. So markaa saas backgroundigana sida looga bedelayana waan baranaynaa. Backgroundiga markaad backgroundigaagu yahay xagga dambe ayaad xagga dambe ka bedeli karaysaa. Xaggana backgroundiga waad ka bedeleysaa, qaybtaada dooranaysa background markaad doonaysa inaad ka bedelisid. Marka waxaad ku dhufanaysaa add. Saan ugu soo darno video aan edit garayno ayaad ku dhufanaysaa add. Haddaad halkaa ugu dhufatid add, markaas waad ku dari karaysaa. Kabacdiisa wuxuu kuusoo taraya computerkaagii uu tegay amba systemkaagii. Markuu tago kuba waxaad ka dooran kartaa videogaad doonaysay aduu inaad edit garaysid ayaad ka dooranaysaa halkaa. Haddii kale waxaad samayn kartaa oo aad ka dooran kartaa file kuu furnaa ayaa saan kuugu furan, fileka kugu furan oo sidan oo kale ayaad saa usoo jiidaysaa. Drag and drop baa la yidhahdaa. Saasaad usoo koobin ama copy and paste baa soo oranaysaa. Marka haddaan saa sheekhaa usoo copy garayno oo sheekhaas nidhahna edit garay, saasaad u
Waxaynu doonaynaa kelmadda sheekha Ilaahay subxana wa tacaala in uu u saaro fii miisaani xasanaatihi. Kolley waxaanu ka cudur daaranaynaa su-aalaha oo aada u badan.
Si aan u maqashin codka hadalkayga. Saas markuu codkaaga kugu maqlo, waxaad samaynaysaa edit garaynaysaa meeshaad doonaysid inaad ka jartidna. Saas markuu huruud kugu noqdo unbaad jari karaysaa. Horta waxaan samaynaa marka ugu horeysa inaan hordhac soo gelino ama introductionkii. Markaad td ba tegaysaa, tda markaad tagtid kabacdina waxaad oranaysaa qaybtaa hore ee kala dooranaysaa iminka introduction. Haddaad doontaa intro taasaad ka dooranaysaa. Markaad taa ka dooratid ayaad mid kasii dooranaysaa, kaasoo kale aad ka dooranaysaa. Iminka markaad tirahdid saasaad soo jeedaysaa, videoga hoostiisa hortiisaad keenaysaa, drag noqonaysaa. Halkaas waad weynaysanaysaa. Iminka waxba kama arki karayo, waa daciif, ma arki karaysid. Halkan saasaad usoo jeedaysaa, wuu kuu ballaarinayaa qoraalka si aad aragtid haddii indhahaagu daciif yihiin amba meesha ay aad editka si fiican u aragtid. Halkaasaad weynaysanaysaa, zoomtaasaad scalekaasaad kordhinaysaa. Halkaas doonaa laba jeer kali garaynaysaa. Ka qoraalkii halkaasaad ku warsanaysaa, saasaad u bedbedelaysaa. Markaa saa qoraalkii u samaysatid, wuu ku diyaar garaysmay. Markaa ka faa'iida aqoon, subscribe baan soo imka hordhicii aad doonaysay wuu ku edit garaysmay oo wuu samaysmay hordhicii kaas ku samaysmay. Marka hordhici imika waa bilaa miisi amba bilaa sanqadh. Marka waxaad tagaysaa qaybtii miisiga, intaad halkaa tagtid ayaad haddana dooranaysaa sound oo kale imika dooranaysaa. Kadibna qayb halkan aad ka dooranaysaa hordhaca yar oo kale amba beam amba saas oo kale. Marka miisi aad u jeclaatid ama dhawaaq aad jeclaatid ama codka aad jeclaatid ayaad aduu halkaa ka dooranaysaa.
Kaasoo kale imika crashkaasoo kale soo qaaday, saasaan soo jiidaya, halkaasaan soo gelinaya isagana. Codka markuu ii hor yimaado kabacdi waxaan sameynaya codkaygan waxaan ku maashin garaynayaa inuu ku dhammaado ilaa intaas. Waan yaraynaya. Markaan yareeyo miisigaygii saasaad usoo jiidaysa. Marka saasaad u noqdo fallaadha ayuunbaad dhinaca u jiidaysaa. Marka way isleekaanayaan baalkaygii iyo waxa isleekaanaya codkii iyo baalkii waa isleekaanaya. Markaa saa usoo jiido, codkii waa isleekaanaya. Marka waad tijaabinaysaa inuu sax yahay oo isleekaadeen codkii iyo in kale. Saas u sheegaysa.
Waxaynu doonaynaa kelmadda sheekha Ilaahay.
Marka imika uu soo boodo Saasoo kale noqonaya. Imika haddaan ka dayno, sheekh ka saarno, markaad delete garaynaysid, imika doonaysid kan inaad ka delete garaysid amba aad qaybtan aad naacsaxdid, markaad doonaysid inaad kala jartid oo qayb ka jartidna, cut kaasaad ku dhufanaysaa, split or cut baa kaasaad ku dhufanaysaa. Marka qaybtaas marka saas hadduu saa noqdo, haddaan delete ku dhufto, wuu wada delete, wuu iga delete garaysmanaya. Marka kuma wada dhufanaysid markaad delete garaynaysid wax, qayb baad dooranaysaa, qaybtaas hore oo kale aad dooranaysaa. Marka saa intaas huruud noqoto ayuu delete garaysmanaysaa qaybtaas keliya. Qaybtaasaad markaa delete garaynaysaa. Marka saa qaybtaa u delete garaysid, caadi bay kuna soo noqonaysaa. Kana wayn delete garanaynaa. Marka fiidiyada sampleka ayaan ku practice garaynaynaa. Sampleka halkaasaan kasoo qaadanaynaa, videoga saasaad soo gelinaysaa, soo jiidaysaa. Ku kalena haddaan soo qaadano, shamca yarna soo qaado, candleka saasaas kugu xidhaysa, saas iskugu wada daba jeef. Wixii tii video aad haysatay ee aad soo duubtay oo dhan ayaad halkan ku samaysan kartaa oo aad ku hagaajisan kartaa. Wixiiba saasaas kugu daba qabanaysa. Markaa saa u shidatid ee aan miisigiina shidano, kan saasuu noqonaysaa. Marka sidaasuu kugu soconaya. Marka gebigiisa wixii oo dhanba saas u wada soconaya. Marka saa u diyaar garaysid, saa tiraahid, halkaa waad bedeli kartaa, waxaad ku qoran kartaa qoraalkaaga, adigaa is bedeli karaya, oo tan ayaad dhexgelin kartaa, halkaa aad ka dhigi karaysaa. Taas araad geenaysa. Marka doonaysa inaad videoga dul dhigtid, halkaas araad geenaysaa, oo qaybtaa markaad geysid waa under bax la yihahdaa. Qaybtaas ka geenaysaa labadaa video isduliyaan. Markaad videoga dul gelaysid, markaad halkaa dul gano, qaybtaas dul imanaya, saasuu imanaya, halkaas kasoo baxaya videogeeni, qoraalkeena samaysan oo kale saasuu noqonaya. Markaan doonaya inaan halkaa mid kale ku daro ama sharaxaad yar title ama title yar ku daro, halkan titleka haddaan ka doonayo, imika taan isticmaalayo, transitionka haddaan doonayo isticmaalayo, waxaan gelinaya halkaas oo kale aan gelinaya qoraal oo kale amba wareegga yar oo kale aan gelinaya, wareegga yar oo kale videoga kale siduu bilaabanayo aan agtiisa gelinaya. Markaasuu gelinaya. Markaan saa u shido kabacdi dib baan u celinaya. Dib markaan u celiyo waan shidayaa oo qaabkii baad eeganaysaa siduu noqonayo. Marka ayaa saasuu soo dhex baxaya, video kale kasoo dhex baxaya. Haddaad doonayso qoraal inaad xagga hoose ku qortidna, qoraalkiina halkaasaad tegaysaa tiida, kabacdina waxaad oranaysaa all dooro si aad u aragtid qoraaladoo dhan. Kabacdi drag halkaa yar baad kor u qaadaysaa, qoraaladoo dhan baad arkaysaa nooca ka imanaya. Kaasuu midig buu ka imanayaa, kana centertuu kasoo baxayaa, kana wuxuu ka imanayaa qoraalka. Saasay noqonaysaa. Kana waa isla dhaxaan buu soo gelayaa. Marka saasoo kale aad noqonaysaa, soo jiidaysaa qoraalka halkaan doonaya. Markaan dhex dhigo ayaan halkaas sare saas u dhigayaa. Laba jeer baan saa u click garanaya, waad click garaysanaysaa, waad edit garaysanaysaa, waxaad ku qoraysaa wixii aad rabtay aduu. Markaad markaad tirahdid, markuu halkaas saa kaaga yaraada, halkaa yar baad soo jeedaysaa falaadha gacanta. Marka shantaa noqoto, saasaad u kala jeedaysaa, wuu yaraanayaa, dib baad u imanaysaa. Huruudda marka noqotona meesha doontid ayaad gelaysaa. Kabacdina halkaa hoose markaad tagtid saasaad keenaysaa, subscribe baad qoraysaa. Intaa markaad soo baratay hordhicii, waxaa ku hadhay intii ugu dambeysay ee inoo hadhay, intii ugu dambeysay oo ah fiidiyoyadii. Markaa saas ugu xidhid, intii xumeyd waad ka jaraysaa. Iminka intaa yar qaladkaas oo kale waad dhegeysanaysaa. Hadduu intaa yar shamacaa qaybtaas xun tahay, qaybta inta saa u kali garaysid ayaad qaybtaa ka yar jaraysaa. Intaas keliya ka jaraysaa fiidiyogaagii. Intaa huruudda saa uga dhigaysaa. Markaad kali garaysid kabacdina delete gareed baad oranaysaa, wuu soo yarayna, shamcii baad soo yaraynaysaa ilaa in alla intaad doontid oo qalad ee videogaaga ku jirta ayaad ka jaraysaa. Introductionkii waxaa hadhay dhammaadkii. Markaan leenahay way dhammaaday ayaan gelaynaa. Marka waxaad tegaysaa videogii dhammaadkii, marka sida kaasoo kale sii dhammaanaya, saa amba usoo baxaya ama kaa titleka saa usoo baxaya, saasoo kale kaa soo jiidaysaa, xagganaad keenaysaa, click garaynaysaa. Marka saa u click garaysid, kan weeyaan waad edit garaysanaysaa, dhammaad baad halkaas kaga qoranaysaa dhammaad. Halkaa yara fallaadha baad jiidaysaa marka walba, sida marka ku noqoto gacantaas ay caadi ku noqonaysaa. Kuwan kalena saan wada edit garayso.
Subscribe nagu caawi, subscribe garee oo nagu caawi subscribe. Saasaad ugu qoraysaa qoraalada. Markaas ugu qodatid waad hagaajisanaysaa, mid walba meesheedii ayaad dhiganaysaa, waad habeyn karaysaa, saas isku wada daba dhigaysaa. Huruudda ayaa marka ku noqdo saas meeshaad doontid baad geysanaysaa. Kabacdina waad tijaabinaysaa inay saxsantahay iyo in kale. Kabacdi waa bilaa miisigaan soo gelinaynaa, halkaasaad tegaysaa sare. Kabacdina waxaan ku dhufanaynaa muusiga automatic, kuwana kugu jira oo automatic ah weeyaan. Saasoo kale miisigadan miisinada uu wato weeyaan softwarekan. Markaa soo jiidaysaa, waxaan keenayaa xaggaasaan keenayaa. Kaa marka keeno wuu dheeraaday, marka miisigaas wuu fara badan yahay. Marka waxaan ku jarayaa, saasaan u dulgeynayaa, intayda uu qoraalkaygu joogo ayaan ku jarayaa. Marka waxaan oranayaa cut baan oranayaa, intaa kale aan la kala garaynayaa. Marka saa huruud u noqoto waxaan oranayaa haddana delete. Marka saa u delete u gareeyo ayaan eegayaa inay saxsan tahay waxaygii, saas dib usoo shiday. Markaas saas miisigana waxaa bilaabmay, wuu ku dul socdaa miisigii macal qoraalkii. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tutorialkeeni aan ku baranaynay Movavi Video Editor softwarekaas inagoo dhammays ilaa bilow ah. Marka ugu dambaysa ee aad doonaysay, intaan ka ilownay waxa weeyaan, marka ugu dambaysa ee aad doonaysay inaad application exportigaas dambe hoose ayaad ku dhufanaysaa. Export markaad ku dhufatid kabacdi magaca aad doonaysid ayaad u samaynaysaa titlekaaga. Video editor baan ku qoraynaa imika. Saa markaad ugu qortid tutorialkaaga aad diyaar garaysatid, waxaad samaynaysaa start baad samaynaysaa, wuu kuu dhamaysmanayaa, isagaa ka dhigaya video. Sidaasuu kuu soo garsanaya, wuxuu kuu soo dhigayaa desktopkaaga ama Movavi Video Editorka exportigaaga. Marka halkaas u gaadho 100. Fadlan subscribe garee, ka faa'iid aqoon oo nagu caawi subscribe-ka. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa tutorialkeenii ay dad naga codsadeen saan usoo diyaar garayno loo sameeyo video editor si dhaqsa ah oo aan u baahnayn aqoon fara badan iyo waayo aragnimo fara badan oo u leedahay video editorka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.